Laga qoray Faarax Ifiso, Faarax Siciid Sugulle, oo ahaa halgamaa aada u qiimo badan, qalbiyada reer Somalilandna ku dheer, taariikhdiisuna niman qarsoon aan ahayn. Aad baan u hambalyaynayaa Faarax iyo inanka qoraaga iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waanu mudan yahay Faarax iyo raggii la midka ahaaba in taariikhdooda la sheego, la xuso. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Taariikhduna waa taariikh, sideedaana loo xusaa. Intaa kadib waxaan arkayay halkan laba shay oo aan islahayno: siyaasadda aan iska daynayo aan hebel dooran, siyaasadda aan iska daynayo ereyo siyaasada. Marka goobtu waa goobu qolada Kulmiyana dee labaha kala dayso. Annaga musharaxa inoo keenaan baaba goobta jooga, inay musharaxiin keenaan oo yidhaahdaan ha dooranina Faratoone, musharaxan doorta, iyo inay dadka soo faraan, qolyaha aan war hayn soo faraan oo fagaarayaasha keenaan oo yidhahdaan Faratoon doorta. Daadreel kala daaye. Faratoon waa oday qiimo leh, baarlamaankana warkiisu yaalla. Anigu halkan in la diiday in la doorto toona ka xusi maayo. Shaqa ii taalla maahe, waa shaqo baarlamaanka u taalla. Waxaan leeyahay aan kala saaro shaqada, inaan isku qasin. Halkan caawa waxaynu nimi buuggan, buugga iyo hawshiisaynuu nimi. Marka waxaynu leenahay wixii kale inaga baxsan aan ka dayno. Aniguna waa iga sheegayo, ma aha beenna ma ahe, goobta ay fadhiyaan kuway noo keenay inay yidhahdeen ka nala doorta. Horta adiga dee joogaagu Maxamuudow, adiga joogaagu ma iska war haysaa? Bal horta arrinta waxaan leeyahay waa dhulka dhigo, aan buugga ku koobnaan, Faarax iyo taariikhda uu qoray aan ku koobnaan. Waxaan kaloo jecelahay inaan tacliiq yar raaciyo awoogay Axmed Kaysi oo xusay mujaahidiin mudnayd in la doorto, la dooran waayo. Si wanaagsan oo xusay, xaq baanu u leeyahay isaga iyo ragga la midka ah inay yidhaahdaan maxaa wixii aanu soo marray naloo dooran waayo. Waxaan leeyahay awow waa loo abaalguday, in badan oo ka mida waa loo abaalguday. Suurtagal lama ahayn qof qof loogu abaalguday. Abaalgudku isagoo duuduuba, shantii madaxweyne Somaliland soo maray saddex baa loo doortay, waana halkii ugu sarraysay. Xubno badan baa baarlamaanka loo doorto soo maray, xubno badan baa wasiirra noqday, xubno badan baa meelo kala duwan, sidii Faysal Cali Sheekh halka ka hadlay oo kale, goobo kala duwan qabtay. Marka kuma dhammaan karo oo abaalgudku xilka maahe, waa maamuuska iyo sharafta madaxaa u saarantiin dadka reer Somaliland, qof walba oo qiimihiisii lagu xusayo. Marka ma aha in laga abaalka dhacaye, laakiinse hadduu sidaa u xusay uu ku saxan yahay, ashkhaasta hebel iyo hebel dad kalaa laga doorto, wax idin la doorto dee iyadana dimuqraadiyadda ale waxaynu aan tartanno, aan farta ku ridno, innagaa dooranay hannaankaa. Waxaan leeyahay hannaankaynu dooranay baa sida tana, laakiinse way mudan yihiin oo raggii u xusay ma gasirayo, raggii u xusay inay rag la doortay yihiin oo mudan ma gasirayo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin qof walba oo ka soo qayb qaatay. Sharaf baana ii tahay runtii Faarax inaan SNM isku soo gaadhnay, Somtela aan isku soo gaadhnay, sharaf bay ii tahay. Aad iyo aad baanan u salaamaya, u bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.